Shiinaha ayaa asbuucan hawada sare u diray dayax gacmeed si uu ciid iyo dhagxaan kaga soo qaado dhinaca gadaale ee dayaxa ee aan ku soo jeedin dhulka. Shiinuhu waxa uu horumar ka sameeyay sahminta dayaxa, kagana hormaray Mareykanka, Ruushka, wuxuuna dhowaan xaqiijiyay in aagga dayaxa laga helayo biyo baraf ah. NASA oo ah hay'ad laga leeyahay Mareykanka ayaa walaac ka muujisay howlgalka Shiinuhu ku tagayo dayaxa, ayagoo sheegay in ay walwal ka qabaan in Shiinuhu hadhow sheegto biyaha dayaxa in uu isagu leeyahay. Howlgalka dayaxa ee Shiinaha ayaa noqonaya mid aan waddan weligeed sameeyay oo ah in dayaxa dhinaca shishe looga baxo, halka howlgalladii hore ee la sameeyay ay ku ekaayeen afka hore ee dayaxa, dhanka ku soo jeeda dhulka. NASA waxaa ka mamnuuc ah sharciyan in ay wax wada shaqayn ah, mid toos ah ama mid sharciyan ah la yeelato Shiinaha.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.